Iyadoo guud ahaan dalka Somaliland ay ka jirto abaar baahsan, ayaa haweenka reer Somaliland ee degan magaalada Bristol ee cariga UK waxa ay deeq biyo ah ay soo gaadhsiiyeen dadka biyo la-aantu hayso ee abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada galbeedka, waqooyiga iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Biyaha ay haweenkani ku deeqeen oo cadadkoodu gaadhayo 3200 oo foosto ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, isagoo sheekhuna kusii wareejiyey maamulka gobolka Gabiley iyo maayarada degmooyinka Allay Baday, Faraweyne iyo maayarka Gabiley. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu ka warramay sida deeqdan ay ku soo gaadhay iyo waxtarka ay dadkan u yeelan doonto.
Marka maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku wareejinno tirada 32-ka booyadood oo biyo ah ayaa waxaa loo qaybinayaa hawdka iyo gobolka Gabiley. Marka mas-uuliyiintiina waa kuwan jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hablahaasi meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Xoolihii waa leedeen, dadkii oon bay u bakhtiyayaan. Isla markaasi inaynu isku tashanno bay tahay oo hablaheenna khayrka badanna aynu runtii ku dayanno. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo carruurtooda iyo ubadkooda, iyagaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Waa loo soo ducaynayaa.
Maayarada Gabiley, Allay Baday iyo Faraweyne ayaa haweenka reer Bristol ee Somaliland ee ururka Hoodaale uga mahadnaqay taakuladan.
Bristol cid la tartami kartaa ma jirto, hase yeeshee dumaraday dhacin meel walba ha joogaan ree Hoodaale ee aad iyo aad iyaguna abaarahan uga warraya, waxaan ku dhiirigelinaynaa iyaguna inay qaybtooda ka soo qaataan.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga soo furto, idinkana Ilaahay halka aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo, carruurta iyo caafimaadka iyo cimrigana ha idin barakeeyo. Waannu idin ducaynaynaa. Sidoo kale waxaanu u ducaynaynaa Sheekh Aadan Siiro oo ka mida dadka ugu waxa weeye faradhuudhuuban arrimaha bulshada iyo gargaaridda shacabka reer Somaliland meelay joogaanba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case ayaa isaguna halkaasi kelmada ka yidhi, isagoo sheegay ahmiyadda ay leeyihiin biyahani iyo waxtarka ay dadkan u keeni doonaan.
Maaha markii ugu horreysay ee ay Hoodaale deeq soo gaadhsiiso degmooyinkan abaarta, laakiin tan waa tii ka timid xagga hablaha, khaasatan dumarka khaaska u ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo u hagar baxay inuu dadka baahan dhammaanba reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, haddii ay tahay meel lagu aaso iyo haddii ay tahay meel marka ay nool yihiin lagu daryeelaba, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib deeqdan ayaa toos loo gaadhsiiyey dadkii iyo xoolihii loogu talagalay, iyadoo xaaladda abaartu ay sii kululaanayso, islamarkaasina meelaha qaar aad arkayso xoolaha oo aan xerada laga sii daynin ee halkaasi lagu quudinayo, kadib markii dhulkii ay daaqi lahaayeen uu xaaluf isku wada rogay. Shacbiga deegaanadaasi biyaha la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey biyaha loogu deeqay.
Waxaan u mahad celinaynaa hablaha Bristol ee Hoodaale. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Sheekha Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley oo ay soo wakiisheen, si fiicanna noo soo gaadhsiiyey deeqdii.
Ururkayaga noo soo deeqay, sheekhayaga inoogu soo hagaagtay, kuna habla khayrlaa tihiin, waanad mahadsantihiin.
Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa, dadka deeqda noo keenana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dee Alle naga soo jebiye, tani waxba noo qaban mayso maanta, dhibaatadu way ka badan tahay.
Markii biyahaasi la qaybinayay ayaa qaybintaasi waxaa ka qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley.
Ururka haweenka ee Bristol oo soo wakiishay Sheekh haween Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, oo runtii isaguna soo wakiishay maamulka degmada Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha runtii deeqdaasi keenay deegaankan oo runtii ilaa iyo Faraweyn ilaa iyo aduu halkaa imika aynu taagannahay ugu galbeedayso. Dadkeennu gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. War kii galaanka ayago ka kala sii, kii caleenta ayahayo ka kala sii, kii biyaha iyo biyaha yaran idin shubnana cirgaadoo manaan shubina dadka yar ee carruurta yaryar xaafadaha afcabkiina yar.
Sidoo kale isla saaka ayaa qayb kale oo ka mid ah taakulada biyaha ah ee ay soo direen haweenka reer Bristol ee ururka Hoodaale waxa uu Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud uu gaadhsiiyey deegaanada waqooyiga ka xiga magaalada Hargeysa.
Sida in badan ay sheegeen axaadiista saxiixa ah, waxaa janno lagu galay ey la waraabiyey amaba bisad la waraabiyey ayaa janno lagu galay, sida uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 3200 ee foosto.
Habla iyo hooyooyin baa soo diray. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo.
Guddiga loo xil saaray qaybinta biyahan ayaa waxay ka warrameen inta tuulo ee qaybtan labaad ee biyahan la gaadhsiin doono.
Waxaanu hablaha runtii mahad badan baanu u naqaynaa, in lagu daydana way mudan yihiin. Dadweynaha waddanka degan amase reer Somaliland wax haystaan iyagana waxa weeye inay ku daydaan sidaasoo kale.
Dadka waxaa ugu khayr badan qofka lagu intifaaco. Saa sheekhu soo sheegay, walaalayaal, waxaynu insha Allah tiimkan u saaraynaa laga bilaabo tuulada la yidhaahdo Bacado, waxa ku xiga waa Gubato, waxa ku xiga waa Gaboobe, waxa ku xiga Beeya Baxday, waxa ku xiga Ilinta Dhexe, waxa ku xiga Foodka, waxa ku xiga Balliga Cad oo weeraarka bari ku yaala.